Wafdi culus oo isugu jira taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda iyo weliba guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland ayaa safar waxay ugu kicitimeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carab. Ujeeddada wafdigan ayaa sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka laba wadan, islamar ahaantaana ula kulmi lahaayeen dhigooda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanay ka wada hadli doonaan saraakiisha labada wadan sidii loo xoojin amniga mandaqada iyo weliba sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada wadan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo habeenkii xalay la hadlayay jaaliyadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu sheegay inay soo bixi doonaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland, islamar ahaantaana ay ka wada hadli doonaan labada wadan sidii amniga looga qayb qaadan lahaa. Waxaana ka mid ah hadallada madaxweynaha.
Dhowrka qodob ee aada ii xoqay baan soo qaadaya ee dee anigii bay xoqayeen. Waxaan ku heshiinay, war qodobadan waa badan yihiin, fadhina laguma dhamayn karaa iminka ah. Waxaynu u yeedhnaa mid walba dadkii qaabilsanaa inay iska hortagaan. Diyaaradda berita waxaa la socda afartii janaan ee ciidamada, waxaa la socda ninkii markaa baanka xukumayay, waxaa la socda wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa la socda wasiirkii isgaarsiinta. Intuba insha Allah wiiga socda waxay la kulmi doonaan dhigooda, iyagoo farsamo ahaan maxaa la isla qabsan karaa la eegayo ee aan ahayn barya iyo wahisi. Halkaa waxaa ka soo baxa marka wada hadlo iyo kolba halkay tallaabadu dhaqaaqdo ayaynu oogi doonaa. Labadii maalmoodoo joognay annagu fariintii dadweynahayguna faray baanu gaarsiiyey. Doodii loola tegi lahaa baanu dood ula tagnay. Halkan dowladdan iyo takale u tagnaba doodda ummaddu baanu gaarsiinaa, iyadoo ahanay ahayn waa baryootamaya iyo nin liitaan ahay aanaa midna qabina. Ilaahay awoodda siiyey qayrka inaan iskaga celino, aan ugu mahadnaqnana, ragna aan kula gorgortami karno annagoo madax hoos leeyahay.
Faargabe, BC 24 TV, Hargeysa.